Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa soo saartay go'aamo ay ku mamnuucayso in baabuurta yaryar ee tagaasida ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa aanay bannaanka magaalada uga bixi karin. Qaar ka mid a gaadiidleyda ayaa cabasho ka muujiyey go'aankaasi. Waryaheena Sagal Mustafa Xasan ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo dirtay.
Go-aankani ay soo saartay wasaaradda gaadiidku waxa uu saameyn weyn uu ku yeeshay gaadiidleyda ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kuwa usoo shaqo taga ee degan tuulooyinka ka baxsan magaalada Hargeysa, sida uu VOA u sheegay Axmed Maxamuud oo kamid a gaadiidleyda.
Halkan aan ka baxay, carruurtii waxaan usii qaaday furun iyo ambashe roodhi, gaaskiina waan sii qaaday, buskudkii baan usii qaaday. Kolkan Abaarsa dhaafeen joogo, Caabudla joogo ayaa noqon laygu yidhi, war carruurtii baanu sidaa raasiyono. 3 habeenna waan meesha seexdo, dib jir baan ahaa, meelaan seexday meelaan ku maydho waan waayey. Waa laysoo celiyo, Abaarsaan ku soo noqday. Kuwii Abaarsoodna noqo bay igu yidhaha ilaa Galbeed. Kolka Galbeed ku noqo yidhahan baan idhi, war niyo hawshaasaa haysatay, waa laysoo celiyo, Caabudla laiga soo gaarsiyo, waan gaari kari waaye, Hargeysa aan galo. Way i diideen. Gaaskii aan hayey een xaafadda geynaya iyo furunkiina waan hayaa, gaaskii intaasoo qaadaan ku rusheeyey baabuurkii yaraa tuqaankii oo ciil bay qabtay iyo dee ciil bay qabto, kor dhanna u bixi waayeen, si lalaii sii dayn waayey baan gaaskii ku rusheeyey. Gub baan islahaa, waa la iga qabtay. Kolkii dambe ay soo daayeen. Hargeysaan sidii ku soo galay, Hargeysana waan joogaa, carruurtaydii iyo reerkaygina waanu kala erdhownay. Wax alla waxaan qabtana ma hayo. Dee waxaan leeyahay dawladda amse madaxweynaha, dadka arrinkaaga arrinkooda dadka dee u dhib yaro, faasilite uga dhig si ay dadku, waa dadkaagii, waa dadkii ku soo saaray, waa dadkii madaxweynaha adu ahay.
Imisaad ka shaqaysanaysa tagsiga?
Tagsiga waxaan ka shaqaynayay 3 sannadood ayaan tagsiila ka ahaa, duqaanka watay. Xaafadaydu waa Arabsiyo. Galabtii waan carraabaa, aroortiina waan soo galaa. Sideed carruura iyo hooyood baan ku masruufaa, meel kale waxba igama soo galaan. Ninka yar baabuurka ku ciyaariya maihi, 60 jir baan ahay, 1961kii baan dhashay. Nin ciyaaraya maihi, nin danaysan oo 60 jir baan gaadhay imanka hadda. Dee maxaan la eegaynin adduunyadii, maan la eegayn, maan danta la eegayn? Nin waliba ma siduu doonaa. Dee madaxweyne, aduu dadka u naxo, u naxariisa, adigaa madaxweyneho dadka ka mas-uula.